Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xalay waxa uu ka badbaaday iskuday dilkaas oo la doonaya in lagu khaarijiyo. Wiil dhalinyaro ah oo hubaysan ayaa xalay rasaas la dhacay goob uu ku sugnaa Madaxweyne Trump. Weerarkan lagu soo qaaday Trump xiriir miyuu la leeyahay dagaalka Bariga Dhexe? Shakhsiyad noocee ah ayaa ilaa iyo haddase markaas laga bixiyey wiilkan dhallinyarada ah ee isagu markaasi ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa weerarka Trump lagu soo qaaday iyo weliba saameynta uu yeelan karo Trump, sida uu kaga falceliyey iyo weliba sidoo kale tuunada isdabajoogga ee soo baxaya. Aan ku bilaabo. Ilaalada gaarka ah ee markaasi Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxay markaasi ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan wiil dhalinyaro ah oo weerar ku soo qaaday goob uu ku sugnaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hotel ku yaala magaalada Washington oo ay ka dhacaysay markaasi xaflad Trump uu soo qabanqaabiyey ayaa la sheegay weerarkan in markaasi lagu qaaday. Wiilkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Cole Allen ayaa waxa uu markaasi ahaa kan ka dambeeyey falkan. Waa 31 sano jir Amerikaana. Waxaa la sheegay inuu markaasi watay qori. Baaris kadibna waxaa sidoo kale la ogaaday in markaasi uu sitay mindiyo iyo sidoo kale baastoolado, taasoo muujinaysa weerarkiis inuu ahaa markaasi mid uu doonaya inuu baaxad weyn yeesho, laakiin sidii uu raba waxba uma dhicin. Cole Allen waxaa la sheegay in markaasi uu rasaas ku furay hotelka uu markaasi dabcan ku sugnaa madaxweynaha Maraykanka. Waxaa halkaasi ka dhacaysay xaflad Aqalka Cad ee Maraykanka uu soo qabanqaabiyey. Allen ayaa la sheegay markaas in dhowr rasaas ah uu riday, walow aan la soo tabin waxyeello markaasi ka dhalatay. Haddana sawirada iyo muuqaalada la soo saaray waxaa laga dheehanayaa in khalkhal weyn uu ka dhashay hotelka xilliga markaasi falkan uu dhacayey. Waa xilli habeena gudaha dalka Maraykanka. Cole Allen ilaa iyo hadda dhab ahaan lama oga ujeedka uu ka lahaa weerarkan, laakiin sida laga fahmi karayba waa khaarijinta Trump. War kooban oo soo baxayna waa laga baryeelay argagixisnimo weerarkan. Haddaba Cole Allen waa dhalinyaro 31 sano jira. Dhowaan ayuu markaas mar si horeys ayuu ka qalanjabiyey jaamacadda. Hadda waxa uu ahaa markaasi macallin. Waxa uu bishii December ee sanadkan, waa sanadkii 2024-kii, uu ku guulaystay macallinka bisha deegaanka uu markaasi ku nool yahay, taas oo markaasi iyadoo laga dheehan karo in Cole Allen uu markaasi ahaa dabcan nin deegaankiisa ka takooran oo markaasi dadaalkiisa aan yareen. Waxaa la sheegay markaasi in Cole Allen weerarka uu soo qaaday uu markaasi socday daqiiqado kooban. Arrinta la yaab kalese waxay tahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bariisa bulshada waxa uu ku baahiyey muuqaal ay duubtay markaasi kaamirooyinka ku xidhan hotelka uu weerarkan ka dhacay, gaar ahaanna goob ay ku sugnaayeen ilaaladiisa. Waxaa la arkayay ilaalada oo markaasi ammaankiisa sugaya. Mar qura waxaa la arkay qof ordaya oo markaas ilaalada dhex maray. Isla markiiba ilaalada ayaa hubkooda la baxay, waxaana la sheegay qofka ordaya inuu ahaa markaasi Cole Allen oo markaasi xoog ku jiiray ilaalada, kadibna si toosa markaasi weerarkiisa u fuliyey. Waxaa sidoo kale markaasi dabcan muuqaalkan dad badan ay leeyihiin laba ujeeddo ayuu markaasi muujinayaa. Tan koowaad waa feejignaan la'aanta ciidamada ammaanka goob uu ku sugan yahay madaxweyne Trump, in markaasi qof aan la aqoon uu markaasi soo dhex maro, weliba orod uu ku dhex maro ciidanka ilaalada. Booliiska magaalada Washington waxa ay sheegeen in Cole Allen gacanta lagu dhigay, baarisna la sameynayo, isla markaana wixii baaristaasi ka soo baxaa bulshada lala wadaagi doono. Si weyn ayaa looga hadal hayaa gudaha dalka Maraykanka weerarkan uu fuliyey markaasi Cole Allen. Waxaa la sheegay xafladdan oo markaaseed mid uu wariyaasha Aqalka Cadda ka shaqeeya ama ka howlgala.
Uu u qabtay markaasi Madaxweyne Trump waa casho sharaf, waxaana markaasi Trump uu sheegay cashatan ka weyn in 30 maalmood gudahooda loo fidin doono wariyaashan, aadna uga xun yahay dabcan inay markaasi baaqatay xafladdii casho sharafta ahayd ee dadaalka badan lagu bixiyey qabsoomideeda. Haddaba weerarkan iyo weliba xiriirka uu la yeelan karo dagaalada uu Trump ka wado qaybo badan oo ka mid ah waddamo kala duwan, waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka mas-uuliyiin u hadashay madaxtooyada ama Aqalka Cad waxay durbo markaas iska baryeeleen ama ay bari ka dhigeen ninka weerarkan geystan oo markaasi kooxaha argagixisada uu xiriir leeyahay. Weerarkanna ma ahan weerar argagixisanimo ayaa durbo markaas ay leeyihiin xubnaha markaasi dabcan ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxaa lagu soo warramayaa in markaasi Madaxweyne Trump qudhiisa oo hadal kooban jeediye uu sheegay in ninka weerarka soo qaada uu ahaa markaasi nin xanuunsan, isla markaana uu aaminsan yahay in weerarkan uusan ahayn weerar argagixisannimo, laakiin ay socdaan dadaallo baarisa, taas oo natiijadeeda ugu dambeysa markaas laga sugayo kooxaha hadda markaasi baarista ku howlan. Waxa uu Trump markaasi sheegay inuusan marnaba aaminsanin weerarkan inuu yahay weerar argagixisannimo. Waa markii labaad oo meel dhowr tallaabo u jirta Donald Trump laga soo toogto oo rasaas looga soo rido. Xilligii uu ahaa markaasi murashaxa, waxa uu markaas la kulmay fal xitaa lagu dhaawacay oo weerar ama toogasho toos ahayd xilli uu markaasi taageerayaashiisa la hadlayey. Si la mid ahna mar kale waa tan xalay markaas uu iskudaygan dil uu markaasi ka badbaaday. Trump oo wax laga weydiiyey weerarkan inuu markaasi saameyn la leeyahay dagaalka Maraykanka uu markaasi kula jiro Iiraan, waxa uu sheegay inuusan aaminsaneyn in arrintan Iiraan ay ka dambeyso ama wax xiriira uusan ka dhexayn weerarka lagu soo qaaday hotelka uu ku sugnaa iyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Taasi qudheedu waa markaasi dabcan Trump sida ay isaga la tahay oo keliya ayuu u dhigay, waxaase uu sheegay inay socdaan baaris laguna kalsoonaado lagana warsugo markaasi natiijooyinka ugu dambeeya ee ka soo baxa baarista. Waxaa jira markaasi xooga sheegayey in dowladda Iiraan ay markaasi dabcan abaabulayso isku dayo ay ku doonayso in gudaha Maraykanka ay uga fuliso falo la mid ah kuwa markaasi gudaha Iiraan ka dhacay, inkastoo aanay jirin ilaa iyo hadda shabakado la og yahay oo Iiraan taabacsan oo gudaha Maraykanka ku sugan.